Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oo ka bilowday magaalada Saylac. Ciise waxa uu taagan yahay xoog iyo awood ya iyo qasab ayaanu xeerkayaga ugu qabsanaynaa magaalada Saylac. Haddaba xaaladda culus ee kala guurka ee ka taagan maanta magaaladii Saylac ahayd malayn maysaan. Ciise waxa uu taagan yahay dagaalkaanu gelaynaa, waanu dagaalamaynaa intii annaga kaayaga ugu dambeeya uu dhimanayo, waanu dagaalamaynaa ayay taagan yihiin beeshii Ciise. Ciise waxaan idiin sheegaya, war magaalada Saylac marti baad ku tihiin, yaa marti edeb leh noqda. Magaalada Saylac nimanbaa iskale oo inta Ilaahay ka sokaysa laabta u garaacan karaya, waana nimanka Samaroon. Samaroon waxay idin leeyihiin, Ciisow, war nabad walaalayaalow nugula degnaada oo nabad walaalayaalow nugula ceesha. Waa diideen. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkii baxaya buuraha jinka loo birbiriya. Ciise sanadkaa maanta malaha wuu baxaya. Ciise waxa ay ka bilaabeen magaaladii Saylac ahayd nabadgeliyo darrada Ciise ay ka wadaan magaalada Saylac. Haddii ay joojin waayaan, yaa wixii ay kala kulmaan yaana annaga waxba yaanay naga siin. War Ciisow nabadda adkeeya, war Ciisow nabaddiina ku dadaala. Yaa waxba Ismaaciil Cumar Geele yaanu dabka idinku gurine. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saar. War magaalada Saylac, Ciisow, nabad baad ku degantihin, yaa nabad baad ayaad ugu nooshihiin. War nabaddiina ilaashada. Waxaa la doonayaa labadaa beelood ee walaalaha ee Samaroon iyo Ciiseba in laysku dhufto oo qori dab leh dhexdooda la dhex dhigo ayuunbaa la rabaa. Waana uu tuu doonayo Ismaaciil Cumar Geele. Taasuu doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu isku dhufto labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise. Xeerka Ciise ee buugga ah laguma qaban karayo magaalada Saylac, waxaana diiday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiday, waayo xeerkaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beeshii Ciise waxa ay taagan tahay dagaalkaanu gelaynaa. Waxa ay taagan yihiin ugaaskayagii ayaanu sugaynaa inuu nagu yidhaahdo gala dagaalka. War magaalada Saylac oydan lahayn ayaad leedihiin Ciise waanu ku dagaalamaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree dadkaa guura. Hadduu dagaal dhaco, adeer, ninka dhulka iskale isagunbaa aakhirka u hadha. Haddaad Ciisow Jabuuti la aadaysaan, xeerkiina la aada. Haddaad Etoobiya la aadaysaan, la aada. Laakiinse Somaliland xeerkiinii way diiday. Ciise hadduu leeyahay xoog baan ku qabsanaya, da waa kaasaa ku qabsado. War Ciisow joog baanu idin leenahay. Malaha nabadda ayaa idinka darta, malaha nabaddii ayaad xamiil kari weydeen Ciisow. Yaa baabacadaa timi may ka soo bixi Ciisow? Waa maya, soo maaha? Cirka haddaad sallaan dhigataan, dhulka haddaad hoos u gashaan, war xeerkiina laguma qabanayo magaalada Saylac. Wallay ka tahay. Yaa quusta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta idinka saartay. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Saylac ahayd horta malayn maysaan. Xaaladdaa kala guurka ayaa ka taagan. Beeshii Ciise waxay isku diyaarinaysaa dagaal bay isku diyaarinaysaa, waxaana dagaalkan dabada ka soo riixaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa dagaalkan dabada horta ka soo riixaya oo Ciise ku leh buuggiina iyo xeerkiina meeshii aad u qoontayseen waa inaad ku qabsataan. Dee wallay ka tahay. Ma magaalo iidaan lahayn, ma dhul aydaan lahayn ayaad leedihiin Ciisow xeerkayaga ayaan ku qabsanaynaa magaalada Saylac? War miyaad leedihiin? Waa maya. Dee Jabuuti aada, Jabuuti baad leedihiin, Jabuutidiinaa la aada. Bal waa kaase Somaliland Jabuuti ha idinkaga daba timaado. Ismaaciil Cumar Geele magaalada Saylac isagu kama taliyo, waxba kama aha, waa nothing. Somaliland hadday ogolaatana way ogolaatay, hadday Somaliland diidana Somaliland way diiday. Xeerkaa Somaliland way diiday. Dad baana dabada ka riixaya oo lacaga qaatay.
Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa kusoo hoos dhuntay xeerkaa Ciise. Daadeer waa la iska qabanaya. Wadeer iyo waaxid iyo maa waalan bay Soomaalidu ku mahmaada. War adeer, Somaliland nabadgelyadeeda cidna adeer uma daba fadhiisanayso. Nabadda Somalilandna cidna adeer laga baryi maayo. Awood baa jeegtaaye, xoog baa loo adeegsanaya, xoog baa lagu muquurinaya. War Ciisow, nabadiinaas yaanay idinka darin. Waxaa la yidhi durbaan beena ayaa Ciise waxaa looga tumayaa Jabuuti. War Ismaaciil Cumar Geele, wallaahi hooygiinan magaalada Saylac hadduu idinka saaro, wallaahi bilootallahi inaanu idin bixinayne. War ayr ma fadhiyaysaan Ciisow? Intaad leediin dagaal waanu naqaanaa, saan kalaanu naqaanaa. War dagaal muxuu faa'iido leeyahy? Dagaal wiilunbaa ku dhintay, ma wiilunbaa ku dhasha? Waa maya. Waar nabaddu cid walba waa u dan, Samaroonna waa u dan, Ciisena waa u dan. Waar nabaddaa aad magaalada Saylac aad ku wada joogtaan, ma ku wada joogaysaan mise kuma wada joogaysaan? Ciisow, nabaddu haddaanay kuu dhadhamayn, yaa colaaddaa kuu dhadhamaysa. Colaadda hee ayaa kuu dhadhami. Marka wax lagu tuso ayuunbaad miirsan. Saanunu aan isleeyahay. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay, war nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Halkaa magaalada Saylac nabad baad ku degantihiin, wax kalo looma socdo. Wuxun baa la rabaa Samaroon iyo Ciise in laysku dhufto oo qori dable dhexdooda la dhex dhigo ayaa la rabaa. Waxaana dagaalkan dabada ka soo riixaya Ismaaciil Cumar Geele oo cadow ku ah Somaliland, oo maanta ka xun nabaddaa Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta Ismaaciil Cumar Geele uu ka xun yahay, iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu ka xun yahay. Ismaaciil Cumar Geele waa munaafiq weeyaan. Qof waxba uma ogola Somaliland, waxba uma ogola Somaliland inay horumar gaadho, inay Somaliland meeqaam sare ku tallaabsato, in nabadda Jamhuuriyadda Somaliland sii horumarto. Ismaaciil Cumar Geele ma rabo, waana cadow, waana waxaanu ka dhex shaqaynaya labadaa beelood ee walaalaha ee magaalada Saylac nabadda ku wada degan ee nabadda ku wada ceeshaya, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise. Isagaa isku dhufanaya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonaya qorigaa dab kale inuu isku dhex qabadsiiyo Samaroon iyo Ciise. War waxaan idin leeyahay, war nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada. Walaalaatiin, inan iyo abtigii baatiin, idinkaa dadka iskaga dhow. War Ciisow iyo Samaroonow, nabadiina ilaashada. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Saylac ahayd oo ay ka bilaamatay Ciise oo taagan gala dagaalka. Waxaanu dagaalka ka sugaynaa inuu nidhaahdo gala dagaalka ugaaskayagii. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wadinka arkaya, waa magaaladii Saylac ahayd oo ay ka bilaamatay nimankii Ciise oo magaalada Saylac ka bilaabay xaaladda kala guurkii. Haddaba waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Saylac ahayd. Ciise waxa uu taagan yahay xoog ayaanu xeerkayaga aanu ugu qabsanaynaa magaalada Saylac. Horta baabacadaa timimay ka soo bixi. Ciisow, hadaali naftaada waxba beena ha u sheegin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad ayay laabta ay kaa saartay. Xeerkaa Ciise laguma qaban karayo magaalada Saylac. Dagaalkan haddaba dabada waxaa ka soo riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya labada beelood ee walaalaha ee halkaa nabadda ku wada degan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, waxa uu doonaya qori dable inuu isdhexdooda u dhex dhigo, isku qabadsiiyo ayuu doonayaa. Oo waxa kaloo Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayaa in magaalada Saylac dagaaladaa culus ay ka socdaan. Somaliland wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle dhinac walba inuu dagaal uu kaga furo. Waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alliyo wax shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka qarso oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliya magaalada Saylac. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, durbaan beena yaan laydinka tumin Jabuuti. Haddaad xeerkiina la aadaysaan Jabuuti, la aada. Haddaad la aadaysaan Itoobiyana, la aada. Laakiinse Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, kuma qabsan kartaan, kuma soo bandhigi kartaan. Baabacadaa timi ma ka soo bixi? Waa maya. Cadceedu galbeed ma ka soo bixi? Waa maya. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina.
Nabad haddaad ku degnaanaysaan, magaalada Saylac ku degnaada. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa ka dambaaba nimankaa Samaroon ayaa ka dambaaba oo laabta u garaacan karaya. Ciise magaalada Saylac waa ku marti. Ha noqdo marti edeble oo ha noqdo marti nabad ku degan magaalada Saylac. Ciise ha noqdo. Wixii intaa dhaafsan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Isagunbaa Ciise ka guuri doona magaalada Saylac oo ka hayaami doona oo ka carari doona oo u qaxi doona haddii dagaal ka dhaco magaalada Saylac. Ciise isagaa u qaxi xaggaa iyo Jabuuti iyo Etoobiya, meelahaasuu kala carari doonaa Ciise hadduu joogi waayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.